Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcuuna ila kitaabi illahi liyaxkuma baynahum huma yatawallaa fariiqu minhum wahum mucriduun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 23aad ee suuratu Aali Cimraan. Alam tara, miyaada ogeyn oo cilmigaadu gaarin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey, nasiiban gabal iyo nasiib oo min alkitaabi kitaabkii ka ahaaday, yudcowna xaal loogu yeerayo, ilaa kitaabillaahi kitaabka alleh, liyaxkuma baynahum so uu kala xakumo, huma intaa kadibna yatawallaa uu jeesanayo, fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid a, wahum mucriduuna ay walxaal hum mucriduuna ay yihiin kuwa jeestay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Aali Cimraan, gaar ahaan qaybtii hore ee suuradda. Qaybtii hore oo suuraddana waxaan sheegnay in badan in looga warrami doono nimankii ahlu kitaabka ahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu uga warramay wax ka mid ah dhaqamadii xuxumaa ee ahlu kitaabku ay ku sifaysnaayeen, dhaqamadaasoo ah in markii loogu yeero Ilaahay kitaabkiisa ay diidi jireen oo ay ka jeesan jireen. Kitaabkaas Ilaahay oo ah kitaabka Qur-aanka ama kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii ayaga loo soo diray lagu soo dejiyey ah. Ilahay wuxuu leey marka: alamtara, miyaada ogeyn, Nebi Maxamed iyo cid walbo uu cilmigaada uusa gaarin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey, nasiiban qayb iyo gabal iyo xadi iyo nasiib oo min alkitaabi kitaabkii ka ahaaday. Culamada qaar waxay dhahaan mufasiriintaahu asha alkitaab ku jirta waa jinsiyo, waxaa laga wadaa kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala qeyb ka mid ah kuwii la siiyey, oo kitaabkii Towraad ahay oo Yuhuud la siiyey iyo kitaabkii Injiilaha oo Nasaaro la siiyey ayaa lagala jeedaa dhah. Qaarna waxay dhahaan mintu waa tabciidiyo, kitaabka la sheegahuna waa kitaabkii iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkooda uu ku soo dejiyey. Marka waxaa aayaddu ay ishaarahay dhaheen inaysa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka iyaga u soo diray uu ku soo dejiyey aysa wada qaadan, oysa wada aqoonin, oysa wada fahansanayn, oo kitaabkii gobol iyo qayb ka mida ay ka yaqaanaan. Yudcowna xaal loogu yeeraayo kuwaas ilaa kitaabillaahi kitaabka alle loogu yeeraayo, kitaabkii Ilaahay rasuulkooda uu ku soo dejiyey oo ama Towraad ah hadday Yahuud yihiin ama Injiil ahay hadday yihiin Nasaare yihiin ayaa loogu yeeraa, liyaxkuma baynahum soo uu kala saaro ayaga waxay isku heestaan. Ama waxaa loogu yeeraa yudcowna waxaa loogu yeeraa ilaa kitaabillaahi kitaabkii Qur'aanka ahay loogu yeeraayo. Miyaada u jeedin ee uma intaa kadibna yatawallaa uu jeesanayo fariiqun koox oo minhum ayaga ka miduhu uu ka jeesanayo wixii kitaabka ku yiilay, shaygan ay ka jeesteen oo kitaabkoodii ku yaallay ama kitaabka Qur-aanka ku yiilay. Culummada mufasiriinta qaar ka mid waxay ku sheegaan nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey inuu xaq yahay, kitaabkoodana waa ku yaallaa, kitaabka Qur-aankana waa ku yaallaa. Maadaama qaarkood ay nabiga rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aanka ah, qaarna ay beeniyeen, dooduna saa darteed ay dhexdooda ka qaraxday, ayaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala haddii loogu yeero ahlu kitaabka kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay u taxaakumaan oo ama Towraad ah ama Injiil ah ama Furqaan ah, si kitaabku uu kala saaro oo uu kala xakumo waxa iyagu isku haystaan, waxaa kitaabka xukunkiisa inay qaataan ka jeesanaya in fara badan oo ahlu kitaabka ka mid ah. Waxaa kaloo la yidhi aayaddu waxay ka warramaysaa wax dhacay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa in laba qofood oo Yahuudda ka miduhu ay kala sinaysteen, kadibna ay nabiga kala soo goobeen calayhi salaatu wasalaam qiil. Labadaas qofood oo ahaa dad guur soo maray. Markaasay markay nabiga u keeneen calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi xadkoodu waa rajmi iyo in dhagax lagu dilo. Markaasay dheheen annagu saas ma naqaano. Markaasaa la yidhi kitaabkiinnii Towraadaa keena. Towraday keeneen, waa akhriyeen. Aayatu rajmi wixii ka horreeyena waa akhriyeen, wixii ka dambeeyena waa akhriyeen, ayadiina waa ka boodeen. Kadibna nin ayaga ka mid ahaa oo ahlu khayr ahaa oo ayaga ka mid ahaa jiray ayaa wuxuu yidhi gacanta meeshan ka qaada. Markaasaa waxaa lagu arkay meeshay gacanta ka qaadeen aayaddii aayatu rajmi aheyd. Kadibna waa la rajmiyey labadii qofood. Ayagoo marka gununucaya oo xanaaqsan ayay ka dareereen goobtii. Ilahay marka wuxuu leeyahay uma yatawallaa, markaas kadibna uu jeesanayo, fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid a, walxaal hum mucriduuna ay yihiin.
Atawalli iyo walicraad waa iskaaga dhow yihiin, labadu waa jeesasho, laakiin culamada qaar waxay dhahaan tawalligu waa in qalbiga laga jeesto, waa in qalbiga laga jeesto. Icraadkuna waa in jismiga laga jeesto, icraadkuna waa in jismiga iyo jidhka laga jeesto. Alam tara, marka mawaada ogeyn oo cilmigaadu gaarin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb iyo gabal oo min alkitaabi kitaabkii ka ahaaday, yudcuuna xaal ay yihiin kuwo loogu yeerayo, maan cilmigaadu gaarin, ilaa kitaab illaahi kitaabka alle loogu yeeraayo, liyaxkuma soo u kala xakumo u kala saaro kitaabku baynahum dhexdooda. Uma intaa kadibna yatawallaa uu jeesanayo fariiqun koox oo minhum iyaga ka miduhu ou kitaabkii inuu raaco ka jeesanayo oo qalbiga uu ka jeesanayo, walxaal hum mucriduuna ay yihiin kuwa mucridiinahoo dhabanka dadbaaya. Daalika kaasi waa ahaaday jeesadkaahi biannahum ay bisababi annahum ayagu qaaluu inay dhaheen lan tamasanaa mana taabanayso annaaru naari ilaa ayaaman maalmo mooye oo macduudaatin tirsan oo kooban. Waqararahum waxaa kadiyey maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta fii diinihim diintooda dhexdeeda kuwa ku been abuurta ay ahaayeen. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu sheegay dadkan ahlu kitaabka waxa ku sababay inay ka jeestaan wixii kitaabkooda ku yiilay iyo wixii xaq ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa sheegaye ama axkaamta ay mararka qaar isku qabsanayaan sidii loo kala caddaynayay ku saabsanaa. Markaasaa ilahi wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala waxa waxaas ku sababay inay yihiin waxyaaba hididiilooyin ah oo khuraafaad ah oo iyagu ay isku akhriyeen oo ab iyo isir ay ka dhaxleen inay waxaas u sababeen. Waxaasay ka mid tahay qowlkooda ah lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat. Haddiiba nala naaro, waxay dhaheen, maalmo kooban ayaa naartuna taabane, maalmahaas kooban kadibna naarta waa ka baxaynaa. Adduunyada inaan isku mashaqayno qaadashada awaamirta Ilaahay iyo ka tegitaanka waxyaabaha Ilahay uu naga reebay, waxay dhaheen dhibkeeda uma adkaysan karno, waxaa nooga roon in qiyaamaha nala naaro, maadaama wax nala naaraahu ay wakhti kooban yihiin. Iyo sidoo kale Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacala waxaa kadiyey wixii ay diintooda ku been abuuranayeen. Ilahay marka wuxuu yidhi daalika kaasi waa ahaaday jeesadka ahi oo ay diinta ka jeesteen biannahum ay bisababi annahum ayagu qaaluu inay dhaheen lan tamasanaa mana taabanayso mustaqbalka annaaru naari mana taaba doonto ilaa ayaaman maalmo mooye oo macduudaatin la tiriyey oo kooban oo fara ku tirisa mooye. Waa soo marnay ayaddan aayad ku macnaa oo culammada qaar waxay dhaheen waxay ka wadaan maalmihii awowayaashana ay dibiga caabudeen intay ahaayeen maalmo la eg ayaa nala naarahayaa haddiiba nala naaro. Waqarahum ilaahay wuxuu yidhi waxaa kadiyey maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta fii diinihim diintooda dhexdeeda kuwa ku been abuurta. Oo waxyaaba waxaa jira khuraafaad hoy been abuura jireen oo hididiilooyin ah oo ay ka mid ahayd inay dhihi jireen Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam oon ka soo jeedno Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuusa cadaabin owlaaddiisa iyo carruurtiisa iyo faraciisa wax ka mid a, annaguna faraciisiyaanna. Iyo inay dhihi jireen annagu faraca ambiyada Ilaahay ayaan nahay, faraca ambiyada Ilaahayna lama cadaabo. Iyo inay dhihi jireen haddii ay dhacdaanka inaan cadaab mudanno waxaa noo ergeynaya ambiyada Ilaahay ayaa noo ergeynaysa oo ka soo jeedno. Ilahay marka wuxuu yidhi waqarahum waxaa kadiyey maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta fii diinihim diintooda dhexdeeda kuwa ku been abuurta. Ilahay marka wuxuu yidhi fa kayfa sideebuu xaalkoodu noqonaa idaa jamacnaahum haddaan jamcinno gaaladan liyowmin ay fii yowmin maalin yoomkaasoo laa rayba wax shakiyu fiihi dhexdiisa aysa ahaanin oo wufiyat loo dhammaystiro kullu nafsin naf walbana maa kasabad waxay kasbatay galabsatay walxaal hum laa yudlamuuna dadkana aan la dulminaynin. Ilaahi subxaana wa tacaala gaaladan u goodiye. Markaasaa ilahi wuxuu yidhi fa kayfa idaa jamacnaahum ay fa kayfa yakuunu xaaluhum xaalkoodu soo ahaana dadkan idaa jamacnaahum haddaan soo jamcinno soo aruurinno oon isku keenno liyowmin ay fii yowmin maalin dhexdeed yoomkaasoo laa rayba wax shakiyu fiihi dhexdiisa uusa ahaanin iyo inuu dhacaha aan shaki uusa ka jirin waa qiyaamahee oo wufiyat loona dhammaystiro oo la siiyo kullu nafsin naf walba maa kasabat waxay galabsatay oo ay shaqaysatay hadday khayr yihiin hadday shar yihiin walxaal hum laa yudlamuuna dadkana aan la dulminaynin oo wax wanaagsan oo shaqaysteenna aan laga dhantaalaynin xumaan aysan shaqaysanna aan dusha laga saaraynin. Maalintaas xaalkoodu soo ahaanaa gaaladan xaalkoodu aad u foolxun yahay waa macnuhu. Ilahay marka wuxuu yidhi qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow allaahumma yaa Allah ilaahayow maalika almulki mulkiga iyo boqortooyada kii iska lahaayow tu'tii waad siisaa almulka mulkiga iyo boqortooyada man ayaad siidaa tashaa'u aad doonayso wa tansicu waad ka siibtaa almulka boqortooyada miman cid tashaa'u aad doonayso wa tucizu waa cisaysaahoo waad Sharaftaa man cid tashaa'u aad doonayso, wa tudillu waa dullaysaahoo waad xaqirtaahoo waad liidaa, waa ihaanaydaa man cid tashaa'u aad doonayso. Biyadika gacantaada ayaa waxaa ahaadoo ku jira alkhayru khayrka dhani. Innaka ilaahayo adugu calaa kulli shayin shay walba dhammaantii qadiirun mid awooda ayaa tahay. Ahlu kitaabka in badanoo ka miduhu waxay la jiranaayeen oy xaqa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam u rumey waayeen xasad ay qabaan oy xasdaayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo carab, oo qaarkood waxay ku dhawaaqi jireen amaba ay ku hadaaqi jireen inay leeyihiin ambiyada waxaa laga soo saari jiray reer Bani Israa'iil, ayagaana xaq u leh in laga soo saaro ambiyada. See carab ambiye ama nabi looga soo saaray, nabi carbeed seen u rumaynaynaa? Saasay dhihi jireen. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala arrinta ku saabsan mulkiga iyo boqortooyada iyo madaxtinimada iyo doorashada Ilaahay ciddou rabo ou doorto inay ku xidhan tahay Ilaahay khiyaarkii subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mashii'adiisa inay ku xidhan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala ciddou rabana ou boqor ka dhigaayo, sarraysiinayo, ciddou rabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dullaynayo, ciddou raba waxay ahaa jirtay inuu ka bedelayo, ciddou raba waxays ahaa jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku manaysanaayo. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, allaahumma yaa Allah ilaahayow, maalika almulki, mulkiga iyo boqortooyada allihii iska lahaayo oo ciddou doona siinayo, isagu boqorka ahaa boqortooyada ciddou doonana siinayo. Tu'tii waa siisaa almulka boqortooyada man ayaad siisaa tashaau aad doonto. Boqortooyada nabinimada waa lagu fasiray, tii caadiga ahayd oo madaxtinimada ahaydna waa lagu fasiray. Say rabtaba ha ahaatee boqortooyo kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa bixiya, ciddou doonana siiya. Wa tansicu waad ka siibtaa almulka boqortooyada minman cid ayaad ka siibtaa tashaau aad doonayso. Cid boqor aheedna boqortooyada waa ka siibtaahoo dad ambiyada laga soo saari jiray ayaad ka wareejidaa ka soo saaridda ambiyada laga soo saarayey, sida reer Banu Israa'iil oo kale looga soo saari jiray. Markaasaad waxaad u wareejidaa carab iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in lasoo diro. Sidoo kalena nin iska boqor ahayo iska madaxweynaha ayaad boqortooyada ka qaadaa, dhimashada uu dhimanayo, iscasilidda uu iscasilaayo, kacayrinta meesha laga cayrinaayo, dadkii reer boqor ahaayo boqortooyada heestana ayagana waad ka wareejidaa xilkii. Wa tansicu waad siibtaa almulka boqortooyada minman ayaad ka siibtaa tashaau aad doonayso. Wa tucizu waad cisaysaa ood waad sharaftaa oo waad qiimaydaa man ciddii tashaau aad doonayso adigu ilaahayo. Ciddaad doonayna waa cisaysaahoo boqortooyo, cilmi, sharaf, hidaaye iyo hanuun, ahlujannanimo iyo mudnaan kastaad ku cisaysaa ilaahayo. Wa tudillu waad dullaysaa oo waad liidaa oo waad xaqirtaa man ciddaa tashaau aad doonayso, mid daliil ah oo kaafir ah oo ahlu naar ah oo waxaad ka dhigtaa adduunyadana ku xaqiran, aakhirana ku xaqiran. Wa tudillu waa dullaysaa man ciddii tashaau aad doonayso boqortooyadaad ka qaadaa. Markaasaa waxaa loogu daraa qaadidda boqortooyada laga qaado, waxaa loogu daraa ood ugu dartaa dullayn la dullaynayo, qabasho colkii iyo dadkii boqortooyada ka qaatay ay qabtaan, xidhid ay xidhaan, dilid ay dilaan, cayrin ay cayriyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dullaydaa ciddaa doonto. Inteed aragteen boqorro adduunyada ka tali jiray xaalkoodu uu noqonaa marka u dambayda in la deldelo ama in la toogto ama in la cayriyo oo dibadjoog laga dhigo ama inay carrada iska heehaabaan. Biyadika ilaahu gacantaada ayaa waxaa ahaaday alkhayru khayrka oo dhan, khayr oo dhan gacantaada ku jira, shartuna gacantaada ku jirta. Innaka ilaahiyo adigu calaa kulli shayin shay walba dhammaantii qadiirun waa mid awooda ayaa tahay. Tuuliju ilaahu waad gelidaa alleyla habeenka fi nahaari maalintaad gelidaa. Wa tuuliju waad gelidaa ilaahayow annahaara maalintana fi leyli yaad gelidaa. Wa tukhriju allo waa soo saartaa alxaya kan nool min almeyiti kan dhintaad ka soo saartaa. Wa tukhriju waa soo saartaa almeyita kan dhintana min alxayi kan noolaad ka soo saartaa. Wa tarsuqu waad arsaaqdaa ilaahayow man tashaau ciddaad doonto bikayri xisaabin xisaab la'aan ayaad arsaaqdaa ilaahayow. Meeshaana waxaa looga warramay oo ilaahay uga warramay subxaanahu wa tacaala wax awoodihiisa ku saabsan. Nabi Maxamedow waxaad tidhaahdaa tuuliju leyla habeenka waad gelidaa ilaahayow fi nahaari maalintaad gelidaa. Habeenkii qayb ka mid ah ayaad maalinta gelidaa, markaasaa maalintu dheeraane. 24-ka saacoo maalintu ay ka kooban tahay habeen iyo maalin ay u qaybsantaa. Marna habeenkaa dheer xilliyada qaar, xilliyada qaarna maalintaa dheer. Marka habeenkuu dheer yahay qayb maalinta ka mid ah habeenka ku jirta, markii maalintu dheer tahana qayb habeenka ka mid aha maalinta la dhexgeliyey. Ilahay marka wuxuu yidhi tuuliju waad gelidaa ilaahayow alleyla habeenka waxaad gelidaa qayb ka mida fi nahaari maalinta, maalintaa dheeraane markaas. Wa tuuliju waad gelidaa annahaara maalintana iyo qayb maalinta ka midana fi leyli habeenkaad gelidaaho habeenkaa dheeraanaya. Mar walba waxaa dheeraanaya midka fiidu ku jirto ayaa dheer.
Wa tukhriju, allo waa soo saartaa, alxaya kii noolaa, min almayiti kii dhintaad ka soo saartaa. Cid noolaa soo baxaysa, waxay ka soo baxaysaa cid dhimatay. Gaalaa wuxuu dhalaa nin muslin ah. Muslimkii la dhalay waa xayi, waa wax nool. Gaalkii wax dhalana waa meyit. Waa Ilaahay awooddiisa. Digaaga sidoo kale wuxuu ka soo baxaa iyo shimbiraa waxay ka soo baxaysaa ukun. Ukuntuna ma noole, waa meyd. Sidoo kale manida waa meyd, waxaana ka soo baxaya dad noolaa ka soo baxayo. Marka dambe dad noola isku bedelaysaa. Wa tukhriju waa soo saartaa alxaya kan nool min almeyiti kan dhintaad ka soo saartaa. Wa tukhriju waa soo saartaa sidoo kale almeyita kan dhintana min alxayi mid noolaad ka soo saartaa. Intii hore cagsigeed waay. Waxaa la soo saaraa waa wax dhintay, wax dhintaa soo baxaya, waxay ka soo baxayaan wax nool. Sida cid wanaagsan oo iyadu nool oo muslin ah oo hanuunka Ilaahay ku nooleeyey qalbigeeda ee dhalaysa cid gaal ah. Bal nebi Ilaahay ah wuxuu dhalaa cid gaala dhalaa. Waxay ka dhigan tahay marka arrintaasi cid nooloo dhashay oo laga soo dhex saaray wax meyd ah. Ukuntuna waxay ka timaadaa shimbirtay ka timaadaa, iyadu markaas waa meyd. Manida laftirkeedaan soo marnay waxay ka timaadaa dadkay ka timaadaa, ragay ka soo baxdaa, iyagu waa nool yihiin, laakiin manidu waa meyd. Wa tukhriju waa soo saartaa almeyita kan dhintana min alxayi kan noolaad ka soo saartaa. Wa tarsuqu waad arsaaqdaa man tashaau ciddaad doonto bikayri xisaabin, xisaab la'aanaad arsaaqdaa ciddaad doonto adduun iyo aakhiro. Laa yattakhid almu'minuuna, mu'miniintu yaysa ka yeelanin, alkaafiriina gaalada, owliyaa'a owliyo iyo xigta yaysa ka yeelanin, iyo asxaab iyo saaxiibo, min duuni almu'miniina mu'miniinta sokodood. Waman yafcal ciddii samaysa daalika kaa samaysa iyo xiriirka noocaasa, falaysa ma ahaanin fii shayin shay mid ku sugan min Allaahi xaalow shaygaasoo Alle xaggiisa ka ahaaday, ilaa an tattaquu inaad ka baqdaan mooye, minhum gaalada xaggooda, tuqaatan baqasho. Wayuxadirukum Allahu, allana waa idinkaga digaa, nafsahu naftiisa, wa ilallaahi alla xaggiisana almasiiru noqodka uu ahaaday. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa. Meeshan Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu dadka muslimiinta uga reebay inay gaalada xiriir hoosaad ila samaystaan oo ay gaalada asxaab ka dhigtaan muslimiinta sokodood. Waxaa la leeyahay dadka muslimiinta ahow, idinkaa owliye iyo asxaab isku eh, adinku asxaab iyo saaxiibba iska dhigta, isxariiriyo isjeclaada, laakiin gaalada ha jeclaanina, saaxiibanaha ka dhiganina gaalada. Ciddii saas samaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi falaysa min Allahi fii shay, qofkaasi shay xaq ka mid ah oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday qofkaas kuma sugna, qofkaas kuma sugna, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, inaad sida aad cabsasho aad ka cabsaydaan idiin geynaysa mooye. Gaalada marka xiriirka la xiriiriyahay iyo jacaylka la jeclaadahay wax saxa maaha. Dadka muslimiinta in la xiriiriyo la jeclaado waayo asalku iyo sida diinta ah oo waajibka ah. Xiriirka gaalada la xiriiriyo, akhbaarta muslimiinta loo gudbiyo, qalbiga lagala jiro, laga jeclaado qalbiga, guushooda la jeclaado, jabkooda laga naxo, waxaasuna waa waxyaaba kufriyaad oo aan fiicnayn. In masaalix adduunyo iyadoo la fiirsaa mararka qaar gaalada wararka loo gudbiyo ama loo carab laalaadiyo iyadoo wax daruuraha qofku kaliftay aysan jirin, hadday qofku saas samaydana qofku waxay ku dhacay kabiira min alkabaa'ir ay ku dhacaysaa. Wixii macaamil ah oo ama ganacsi ah ama sulxi lala galaayo ah iyo waxyaabaha la midkaana xiriirka lagula xiriiro ayadu wax dhiba male, taas waa la ogolyahay. Waxaa kaloo la ogol yahay haddii qofku ay gaalo ku dhex nooshahay, daruuran ay u keento inay gaalada ay u dhoolla caddaydo oo bashaashad ay u muujido oo u mujaamalaydo oo waxaan qalbiga ka jirin oo farxad ah oo iyaga ay ku faraxsan tahay ay u muujido iyadoo nafteeda ku badbaadsanaysa iyo maalkeedana, ayadana wax dhiba ma laha. Laakiin ayadoo waxaasuba aysa jirin in qofku gaaladii uu xiriiriyo, gaaladii uu jeclaado, muslimiintii uu ka tago, ama muslimiintii gaaladiiba uu isku watahay, wax fiican maa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi marka laa yattakhid almu'minuuna, mu'miniintu yaysa ka yeelanin, alkaafiriina gaalada, awliyaa'a niman ay jecel yihiin oo asxaab ah, min duuni almu'miniina mu'miniinta sokodood. Waman yafcal ciddii samaysa daalika kaa samaysa iyo xiriirka noocaasa, falaysa kaasu ma ahaanin fii shayin shay mid ku dhex sugan min Allaahi xaal shaygaasoo Alle xaggiisa ka ada, shay xaqnima ama diinta Ilaahay ka mida cid ku dhex sugan ma ahaanin, ilaa an tattaquu inaad baqdaan mooye, minhum gaalada xaggooda aad ka baqdaan, tuqaatan baqasho. Markaas waa laydin ogol yahay inaad gaalada xiriiridaan, markaas waa laydin ogol yahay haddaad naftiinna uga baqdaan ama aad uga baqdaan maalkiinna. Wayuxadirukum Allaahu, Ilaahay ayaa idin digaaya Oo idinkaga digaya nafsahu naftiisa iyo caasinta naftiisa aad caasidaan iyo khilaafka awaamirtiisa aad khilaaftaan iyo carada alla idinkaga digaya. Iska jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ilallaahi, alla xaggiisana almasiiru noqodku noqday, oo noqodkiinu ou ahaado Ilaah yaa laydin celinaa, Ilah yaana idin xisaabinaa. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, in tukfuu haddaad qaridaan, maa fii suduurikum laabihiinna waxa ku dhex sugan, ow tubduuhu ama aad muujidaan, yaclamhu allaahu ilaahay waa ogaanaa, waa ogyahay. Wayaclamu alla waa ogyahay maa fi samaawaati waxa samaawaat ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi ardooyinka waxa ku dhex sugan. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay walba dhammaantii qadiirun waa midkii kara. Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabtiisa iyo caradiisa iska jira markii la yidhi ayaa waxaa la sheegay wax walbo ay ama ku qowlaan ama ay qalbi ku qariyaanna in Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaha, Nabi Maxamedow, in tukfuu haddaad qaridaan, maa fii suduurikum waxa laabihiinna ku jira, hadday xun yihiin hadday wanaagsan yihiin haddaad qaridaan, ow tubduuhu ama aad muujidaan, yaclamhu allaahu ilaahay waa ogaana. Haddaad gaala jacayl qalbiga ku haydaan, Ilahay waa idin ogyahay subxaana wa tacaala. Ama qariya sida munaafiqiintii ama muujiye, ilahay waa idin ogyahay. Wayaclamu alla waa ogyahay maa fi samaawaati samaawaadka dhan wax ku dhex sugan waa weyn ilaahay waa ogyahay, iska daa wax qalbigiina yarkaa ku jire, iyo wamaa fi lardi ardooyinka wax ku dhex sugan ilahay waa ogyahay. Wallahu allana calaa kulli shayin qadiir, wax walba mid awoodoo kara weeyo. Ay ka mid tahay in Ilaahay waxa quluubta ku jira uu daalacdo. Darsigeennuna.